Assalaamu calaykum. Nimankan dhalinyarada a arkaysaan dhalinyaro caadi ma ah, waa xildhibaano aniga igu bedela baarlamaanka Soomaaliya. Ninkan waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Raaxe, ninkan Maxamed Cabdiqaadir waa siyaasi weyn.
Qays Qisa waa ku salaamay. Qays Qisa waa ku salaamay. Waa badan yihiin muuqaalada aan soo wada, isuga war weyn aan soo wadaa maanta.
Kuwa diidan waxaa saaka laga hadlaayo oo toqtoq loo haayo oo sheer ku ah canshuuraha dulsaarka oo canshuurta saarana, iyo kuwo aan aaminsanayn dadka gobolka Banaadir inay xildhibaano u yihiin oo leh mararka qaar maxaa naga galay annaga dadka canshuurta laga qaadayo, annaga dadkeenna maaha.
Faa'ise Jeyte waa ku salaamay. Dumar badana wax badan dheerta, cimrigaaga Allah dheeree.
Marka horaa waxaa loo yidhi biyo hortooda alow tahay, gadaashooda waxaa ka malaysanaya ayagoo idin baahan oo hadda codkiina raba oo madaxdii hadda wax hawshooda ayaga ay tahay ee waxay idin soo qaadeen waxaad aragteen.
Xildhibaan Jacfar, Xildhibaan Jacfar, intaan kaa salaamaa, raaxayso, guulayso, Allah ku dhowro. Nin waajibkiisa gutay balsweydiyaha.
Waxaan qaraabo waa idin soo booqday maadaama aan xildhibaankiina ahay, deegaankana xoogay uu buuq dhalay.
Xildhibaan Xaadoole, wallaahi bilaahi, waxaan soo qaatay dhowr xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan wax kale ma soo qaadanin, ma dhaliilaayi, ma eedaayi, waa u mahad celinaa. Waa dad waajibaadka loo igmaday meesha u taagan. U fiirso, mid walba markuu hadlaayo dantiisa ma ka hadlaaye, wuxuu hadlaa danta dadkiisa, ilan meesha dadkiisuu ku matalaa. Muuqaaladan inaan soo qaato maanta maxaa keenay? Ma jecleen anoo qabiilkayga sheegaayo ama dhaliilaayo qof kale ama xildhibaan ani baarlamaanka igu matala dhaliilaayo inaan inta soo fadhiisto, laakiin waxaa ka fursan weysid waa la sameeyaa. Xamaraan joognaa, codkaaga in la maqlo marmaray qurux badan tahay. Xildhibaanadeyda waa jeclahay, kama kaftamo, laakiin waajibkooda ma aysan gudanin. Xildhibaan Maxamed Naastaro balaas wasiir iyo xildhibaanad Cilwiyo oo aniga igu matalo baarlamaanka Soomaaliya waajibkooda ma gudanin. Annaga waxaan ka soo jeednaa boqortooyada Geladi, Afgooye iyo tuulooyinka u dhow dhow aan degnaa. Bal qoladaas hadda kursiga noogu fadhiso, one day ayagoo microfon heesto ama ayagoo dadkooda wax u qabanayo ma aragteen? Haddaa aragteen, luuqa iisoo dhigay tusa. Weligay xataa ma jecleen inaan dhaliilo ama social media lasoo fadhiisto qof ani i matala dhaliishiisa, laakiin maxaa keenay? Marka teleefonka lagugu dhegaysto, marka been laguu sheego, marka laiskaa daba wareejiyo, xanuunaa ku qabanayo. Anaga shaxaad uguma tegin, ma baryin, duruufo gaaran uma sheeganin. Waxaan ka codsanay inay indha noo naqdaan bes. Cilmihii horta teleefon waaba qaba weyse. Xataa marka aan u laabtay iisheeg suldaankii iyo nabadoonadii familka, waxaa la yidhaha anagaba nagama qabato. Waxaan ku eeda male. Maama, raali noqo, 3-daa sano, 4-taa sano nadiif u dhammayso. Ilaahay waxaan ka baryaa haddaad saan tahay Ilaahay maku soo celiyo gabar adig beddelkaaga oo fiican Allah noo keeno meesha. Wax kaloo lagugu dhaliilaya male, wixii ku haysta Ilaaha og, wixii familka ay ii sheegeenna inta maka sheegayay. Caafimaad taam Allah ku siiyo. Saan wax ka bedel haddaad rabin inaad saan wax ka bedeshidne, Ilaahay waxaan ka baryaa mid adig kaa fiican booska inuu Ilaahay kusoo bedelo. Waa kaa gudbaa. Maxamed Naastara iisoo hadlay, iisoo haray. Horta inaan keeno duruufahan inta aan keeno waxaa keenay, waa ogtihiin, dowladda baryahan waxay keentay meelaha oo musiibooyinka ah, xaafadaha jiqda ah, xaafadaha qaar oo guryo dowladeed ah, dowladda waxay keentay inay dumiso, waddooyin furto, nidaam u samayso. Hadda dowladnimo wax kaloo lagu gaarayo male, kala dambeyn, nidaam in la helo. Okay, waxaan ka mid naqanay anagoo tiimka Hadda aan sheegaya ka mid ah toddoba famil ilaa lix famil oo dadka la duminaya calaf u yeeshay oo ayaga ay baarlamaanka nagu matalaan. Dadka la duminaayo qof walbo waxaa indho u ah qofka dowladda ugu jiro. Markii dowladda ay imaato ama cagaf ay la imaato ama ciidan lasoo diro oo la dhaho inta waa la duminaa, wadooyinaa la furaa, ambalaas ma idin soo geli karo, dabdamis ma soo geli karo, sax waay. Wadooyinaa laga bixinaa meeshaan, qofkii gurigiisa, guryaha dhanna waa la duminaa, cabiraa la saaraa, nadaamaa la samaynaa. Okay, waajib dowladdii wixii waxay dul saartay xoogaa lacagay in la bixiyo oo serviceka lagu qabto. Lacagihii serviceka lagu qabanayay kambaniyaa loo dhiibay mashruuci. Okay, annaga markii aan rabnay in familka wax ma wada haystaan, dad waxaa jiro xaaladooda iska cakiran tahay, dad midhal ah kuma maba haystaanbo. Marka yaa indhow ah? Xildhibaanadooda, wasiiradooda, ayagay ku ordaayaan. Xildhibaanka albaabkau garaaco iyo wasiirka albaabkau garaaco, annaga shacabaana ma garaaci karno. Hadduu Ilaahay kuuroon yahay, waxa ayaga ay qabtaan anaga ma qaban karno. Intba inuu Ilaahay noo fududeeya maahan. Haddaa sarkaal tahay, albaabka guddoomiyaha baarlamaankaa tegi kartaa, waxaad tegi kartaa albaabka guddoomiyaha gobolkaa tegi kartaa, wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha raadin kartaa, madaxweynaha xafiiskiisaa tegi kartaa. Haddaa xildhibaan tahay ama sarkaal culus aad tahay, intaas adaa samayn karo. Dadkaaga waxaa u raadin kartaa qiimo dhamis, dadkaaga waxaa u raadin kartaa in lacagaha loo daayo, dadkaaga waa u calaacali kartaa, dadkaaga xaaladooda gudbin kartaa. Laakiin haddaa dadkaaga miraayadaha ka dalacatid oo dadkaaga indhaha ka xiritid oo dadkaaga taleefon ka dansatid, okay, meeshiyaa u fadhisaa adi, Maxamed Naastarow, meeshiyaa u fadhisaa. Haddana wasiiraaba iisii naqataba waa ku ogolah. Madaxweyne, dowladdaada waxaa dhahday sinaanta iyo cadaaladda waa xisbigeyga. Nin familkiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh la hadlaa, nin familkiisa oo asiga uu ka soo jeedo u cadaalad fali waaye, dad yow cadaalad falaa, yow cadaalad falaa? Maanta ma dhaliilay. Weliba teleefon oo iga qabtay markii horeysa, xildhibaanka teleefon oo iga qabtay Naastar, waa isla hadalnay, arrinta jirto waa u sheegay, meeqo qoysaa tiinaan dhahay waa u sheegay. Wixii ka dambeeyay teleefon iga qabi waaye, qoraal u dir, cod u duub, wax walba sameey, waa iga qabi waaye. Abuu, ani shaxaad makaaribin, waa shaqaystaa ani, laakiin meesha ani igu matashaa, kursigaa ku fadhiis anaa igu matashaa, maku soo wici jira ani. Aniga marka aan kusoo wacoyo, lix qof kalaa gadaal iiga jiraan ani oo familka oo guryahooda la dumiyey, dadkii indhaha u ahay u doodi lahay adi waay, waa dayacday. Hadda ma isfeedseedeyno, wax kale ma sheeg sheegeyno, laakiin haddii Jambaluul dad lagu soo dhaawaco ama Afgoy dad lagu soo dhaawaco oo barbaleem dhaco oo isbitaal la keeno, ko isbitaalku waa tegay. Jaceyl dadkaa u qabtay isbitaalka ma u tagoysid, wixii aa u tagoysa anagana waa ognahay, Soomaali waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Ma rabna hadda inaan social media iska falaaxaysano. Jaalla wasiir, xumaan kuma qabno, abaalan ku haynaa. Waxaan ku leenahay saan wax ka bedel, saan wax ka bedel. Maahan maho horta waktigaaga waaba dhammaaday, gebagabaa tahay. Ilaahay meel fiican ha kusii geeyo oo danahaaga gaarka a ku qabsatid. Annagana mid adigaa kheyr badan oo dadkaa indha u noqdo Allah u keeno. Waxaan problemkan dowladnimadaa keentay maahana, qof walbo meesha hore uu tegi lahay. Xamar xaal ka jiraa xumaanayaa la iyo arkin. Aniga xildhibaankayga, wasiirkayga waa dhaliili karaa hadduu teleefon igu dhegeysto. Qof walbana waxaan ka codsanaa xaqiis yousan afka ka xiran. Now now hadda Afgooye xaafado kamida la dudumin waya. Wasiirka cid reer Afgooye oo teleefon ka qabta hadduu jiro ha keeno. Kuwa asi oo samaysta oo tiim ah waa jiraa, magacooda marow inta inaan ka samaysto oo difaaca ciyaal u ah, ha soo difaacan, ha soo hadlaan. Waa u haya xogahooda dhan, anaa u haya, waana soo dayaa. Waa mahadsantihiin, guuleysta. Qof walba oo dadkiisa aan u doodaynin adar meesha. Teeda kale aan ku darsado, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, adigaba dad Baydhabo u doodaayo iyo meelaha u doodaayo, Mirifle u doodaayo, aa baarlamaanka u keensata oo hadal yaqaan ah. Anaga maxaa dad hadal yaqaan aan ahayn aan oogu keentay? Weli xataa markaa xogta dib ugu laabtay, waxaanba ogaaday tiimkan tiim oo nabadoonadii iyo suldaankii ay keeneen ma aha, adaa si gaara u keensaday. Ma rabo inaan hadal ku fogaado niyo, ma rabo inaan hadal ku fogaado. Waxay ahaataba, xildhibaan Naastare, intaan kuusoo dhex marsiinaa, adaa diiday in taleefonka lagugu sheego. Dadkii familka aa ogeed maanta waa baaba'san yihiin. Qaarkood waxa waaya lacagaha way iska bixiyeen, qaarkood deymanay qaateen, kuwa aqoon ay ku jiraan guryahoodii lacag yaraa loogu gatay, waa iska baxeen. Ogow, waa dadkaaga adiga aa ka soo jeedid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.